Dadka shacabka ganacsatada annagoo kale ah jidadka ay xirteen, waxaanu ka codsanayaa madaxda sharafta leh ee heer gobol iyo heer degmaba in ay, maxaa la yidhahdaa, ay ilgaara ku eegaan oo dadka shacabka inay dad shacaba waddo ka xirtaan sharci ahaan, diin ahaan iyo maadi ahaanba mamnuuc bay tahay. Marka in arrimahaas fiiro gaar loo lahaado.
Waxyaabaha marka sida aadka aad uga cabanaysaan kuwa kamid ah marka?
Hadda waxaan si toos uga cabanayaa jidkan aniga horteyda mara, wuxuu ku dhacaa laamiga weyn ee Maka Almukarama ee halkan. Marka anigu suguntaan ahay, waddada Birimada oo garaash Daacad la yidhaahdo ayaa waddadii xirtay, isagoo ka faa'iidaysanaya. Ujeeddadu kale ana waxay ahayd, sababta u xirtana waxay ahayd gaari hadda ka hor garaashkiisa meel ka baxsan yaalay oo dadweynuhu leeyahay oo maaragtay waddada dadweynuhu mare ah ayaa qarax loogu xiray, uu qarxay. Galaangal uu sameeyey oo degmada iyo booliiska degmada iyo galaangal uu la sameeyey, waxaa loo ogolaaday inuu si gaara uu u xirto meeshii si aan official ahayn oo aan sharci dowladeed ahayn. Arrintii dhibaata naga soo gaartay. Muddo aanu sugaynay, 3 bilood aan hadda sugaynay, aanu islahayn waa la furi doonaa. Markii la furi waayey, maamulka degmadan la xiriiray. Maamulka degmada heer waax laga bilaabo waaxda Howlwadaag, guddoomiyaheeda Cali Baashe. Waxaan la xiriiray xogayaha degmadan la xiriiray, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna amniga iyo wadooyinka xiran baan la xiriiray. Dhammaan kulligood way ka cudurdaad, way ka warwareegeen, qofna daacad kama noqon. Waxaan ku qancana qofna iima sheegin. Mid ii gooya, mid ila ballama, mid taleefanka iga qaban waaya, mid wax walba igu sameeyeen. Taas waxay u kaliftay inaan warbaahinta la xiriiro, Mustaqbal, raadiyaha iyo telefishinka Mustaqbal inaan la xiriiro. Iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, waana ku mahadsan yihiin siday bulshada iyo dadweynaha ugu adeegayaan. Taasay igu kaliftay. Ka horna ninkii meesha waddada naga xirtay baan u tegey. Waan adeer, waddadan waa u baahnay, derisna waa nahay, annaguna ganacsantaa nahay, dadkaa noo soo maraya. Waad aragtay waddada shacabka badankiisu laamigay maraan, markay meherada u baahdaan iyo cabitaanana way igu soo leexan jireen. Waddada noo fur baan ku yidhi. Wuxuu igu jawaabay, "Orod booliska aad," buu igu yidhi. Maamulka degmada mar labaad ku noqday. Maamulka degmada waxay igu yidhahdeen, "Orod booliska aad." Booliska ma idinkaa xukumaa ku yidhi mise idinkuu idin xukumaa? Boolisku waa inuu maamulka degmada ka amar qaato baan ku yidhi, subax walba report iyo reportna waajibaadna ka qaato. Maya, booliska. Marka waan garan waayay si ma dadkan maamulka fahamsanin qofku wuxuu xukumo iyo cidda xukuntaanu kala garanayn, mise ma garanayo dee musuq maasuq hoose iyo maaragtay arrimahan loogu talagelin baa jira. Marka aniga dhibkaasaan ka cabanaya. Calaa xaal, waxaan ka codsanayaa maamulka heer gobol iyo heer degmaan mar labaad ku celinayaa in waddadana loo furo. Annagu ma rabno meel baabuur maro ee meel jid dadku maro ayaan rabnaa. Lugta meelaan ku marno ayaan rabnaa, gaargacanka marsiino. Baabuurta meelay ka soo gelayaan malaha. Wixii adeegaan magaalada ama Bakaara uga baahana gaargacan baanu ku keensanaa, gaargacankiina meeluu soo maro ma laha hadda. Dowladdiina jiwankii meheraddan anigaa gacanta ku haya, dowladda cashuur bay naga rabtaa. Marka in dowladda cashuurta naga dayso oo wixii hore naloo soo celiyo.
Warqadan maxay tahay gacanta ku haysa?
Warqadan warqadii jiwanka meheradda, dukaankan jiwankiisi weeyaan.
Canshuurta macnaha?
Cashuurtii aan ku bixiyey sanadlaha $60 baan bixiyey, $50 oo hadda halkaas ku cad oo ku qoran iyo $10 oo degmadu qaadato iyada aan la qorin oo aan la cadaynin, ma garanaysaa? 60-kaa dollar baa laiga qaaday. Wax ganacsi oon ku hayaan ma jiro. Maanta haddaad halkaa taagnato, laba qof soo geli maayaan jidadka xiran darteed. Jidkaasaan ugu sahlanaayo dadka laamiga maraya ay soo leexan jireen, wax naga gadan jireen. Kiina ninkaa garaashka haystee Daacad, maxaa la yidhahdaa, Cabdilaahi Daacad Odowaa la yidhaahdo ayaa xirtay. Waxaan ka codsanayaa heer gobol madaxda sharafta leh iyo heer degmaba in aniga iyo dukaamada kale ama meheradaha ganacsiga kale dhibaataysan dhibaatadana laga dulqaado, wadooyinkana naloo furo, weliba kuwa lugtana loo furo, meelaha lugtu maraysa dadku fura marayo keliya. Waddo baabuur ma rabnaano, gaarix naloo furo ma lihin, cadowga gacan siin mayno, laakiin meel dadku maro oo keliya ayaan u baahannahay naloo furo. Waana arki doontaa, afar jahaabo way naga xiran tahay. Maantuna dad halkaa taagnaatana laba qof sooma gelayaan oo waxba nagama gadanaya, waayo dadka meelay soo maraan ma laha.